Wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa islamarkaana ku falanqeyn doonaa riwaayadii dhowaantan sida rasmiga usoo idlaatay ee lagu magacaabayay Waaye Adduun. Dabcan riwaayadaasi waxay ahayd riwaayad aada u xiiso badan, islamar ahaantaana dadka Soomaaliyeed ay aada u sugaayeen. Markii riwaayad iyo sidoo kale filim ama qiso ama dhacdo ama sheeko markaasi taagan markii laga hadlaayo ama la jilaayo, waxay ka turjumaysaa waaqic markaasi taagan oo markaas dadka Soomaaliyeed ee looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo ay cashara ka bartaan. Marka riwaayadan oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana waqti badan iyo juhdi ay ku bixiyeen team Xogmaal uu hogaaminayo Deeq Darajo, sidoo kaleetana directorka filimkaasi uu ahaa Maxamed Barastimool iyo tiimkiisa. Markaad fiiriso filimkaas, waxyaabo badan ayuu dadka tusayaa, sida markasta qofka ubadka uu muhiim ugu yahay. Inkastoo ubadka uu yahay deeq waa la bixiya, haddana waxaa looga baahan yahay qofka inuu isagu dadaalo uu waqti badan bixiyo. Waxaad arkaysaa inay jiraan dumar Soomaaliyeed oo dhowr cunug markay dhalaan uu Ilaahay ugu deeqo, ama kuwo aan weli dhalin ku dhahayaan waxaan u baahanahay family plan inaan isticmaalno, cirbad ama daawoon isticmaalayo. Laga yaabay gabadhaasi inuu yahay halkaas cunugkii ugu dambeeyey ama aysan weligeed dhali doonin, iyadoo aan ogeyn dhibaatooyin kaga imaan kara. Dhaqaatiirtu way kula talinayaan, laakiin adiga waxaa jirta dhibaatooyin markaasi qofka uu gaarsiin kara cirbadahaasi. Sidoo kale wuxuu filimka ka turjumaya waxaa ka mid ah in qofka markaasi gurigaaga ka shaqeynaya ee caawiyaha ku ah inaadan mar walba ku tagrifalin oo aad ula dhaqanto sida qofkaaga oo kale. Adiga waxyaabo badan ayuu filimka xiirinayay oo guud ahaantiisana dul istaagay, laakiin qaybtii ugu dambeysay oo season 3-ga ahaa oo hadda soo idlaaday, qaybo badan oo aad ii xiisa geliyay ayaa ku jiray oo shakhsiyan anaad oga helay. Guud ahaan sheekadaasi iyo riwaayadda waxay kuwa aad taxano u ahaa, wax badanna soo socday, laakiin qaybtan ayaan rabaa inaan falanqeyn badan ku sameeyo, iyadoo ay fashilmayso gabadhii mar walba ee dabinka u dhigaysa gabadha kale oo Zakariya qabay, Sagal, in dabinkii markaasi gabadha shaqaalaha caawisa, wixii oo dhan adiga ay noqdeen wax fashilma. Marka waxaan idiin soo gudbin doonaa marka hore qaybtan oo ah sida loo shirqoolaayo markay guriga ka baxaysa Sagal, dhalinyarada loo diyaarin afduubka markaasi u geysanaysa.
Hello.
Naagtii way soo baxday, isdiyaariya.
Cidna lama socoto soo maaha?
Maya, cidna lama socota. Idinka heegan oo ku jirtaan soo maaha?
Halkii aanoo tilmaamtaa joognaa.
Sawirkan kuu soo diray si fiican iskaga fiiri. Naagtii.
Dabcan waxaad wada aragteen dabinkii ay markaasi Nasro dhigtay, laakiin labada gabdhood, Bahja iyo gabadha kale tiriishada markaasi filinka Sagal ku jilaysa, sida ay uga baaraan degeen iyo qorshaheeda iyo ugu dambeyn sida markaasi uga guuleysteen in shabaqii iyadu ay kusoo dhacday, qorsho walbo ay markaasi maleegeysana ugu dambeyntii iyadu ay dib ugu soo gadoomeen. Hore waxaa loo yidhi god qiyaama ha qodin, haddaad qodan ha dheereenin, ku dhici doontaa ma ogid. Ugu dambeyntii godkii oo qoday ama dabinkii ay dhigtana iyada ayaa ku dhacday oo gurigii ayaa laga soo celiyey, jirdil ayaa loo geystay. Gabadhii ay jaahilada u malinaysay oo aan waxba aqoonin ee markaas rabtay inay duruusta iyada u bilowdo, waxay ahayd qof active oo wax badan yaqaano, saaxiibna la ahaa gabadhani, oo iyada ayaaba ka dambeysaba in gurigaasi. Dad badan waxay u malaynayeen ay aad uga xumaayeen habka Bahji ay u dhaqmayso, laakiin Bahji jilinkeeda waxa uu ahaa top, sababtoo ah isma fashilin. Waxay ahayd qof dhinacan la jira oo mar walba Nasre aad u taageersan, gabadhan saaxiibteed ahna mar walba kasoo horjeeday. Qeybahan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Bal daawad, adiga maxay kula tahay? Nala wadaag fikirkaaga.
Iga fura indhaha, maxaa ninka sameeye? Alaabo alla, waa idin baryaa walaalayaalo.
Warnida naagtaan carabka dheer maad iga aamusisaan mise anaa iska aamusiya?
War waa aamusi waaye, kaala ada aamusi.
Waa ka seexan laa, iga.
Rabtiin?
Anaga.
Waxaa idinka maxaa meesha ii keenteen oo inka sameeyey?
Waxba nagamaad sameyn, laakiin cidda aa ka samaysa ayaa nagu amartay inaan halkan ku keeno.
Cidaa wax ka sameeya ma laha aniga.
Naaya, calaacalka jooji, guriga ku suuran jirta lama joogay. Bismillaah, maxaa saan oo dhan indhaha ugu taagaysaa? Malaga nafta kaa qaadi lahaa inaa aragtoo kale.
Maxaa iga rabtaa aniga?
Maxaa iga rabtaa? Wax saas u weyn kaama rabo, keliya waxaa kaa rabaa laba inaad mid doorato.
Maxaa waaye?
Cunuga calooshaada ku jiro inuu dhinto ama inaa adiga dhinto, labadaas kala dooro.
Cunugeyga caloosha ku jira inaa wax gaaraa ma rabo.
Marka sida ii muuqata adigaa dhimanaayo.
Maya, cunugeyga ma dhimanayo, anigana ma dhimanayo, balse cid hadday dhimanayso adiga ayaa dhimanayo.
Waaw, waa kaa qayliyayaa. Adigoo gacmaha ka xirxiran oo marxaladda noocan ku jira miyaa ii booteynaysa aniga?
Hooyada marka keliya ee miciye libaax yeelato waa marka la isku dayo ubadkeeda in wax la gaarsiiyo, laakiin adiga dareenka noocaasa faqri ayaa ka tahay. Xaqdiga, xumaanta iyo xaasidnimada kaa buuxda ayaa ku weysa fursadda hooyanimo.
See ku ogaat waxaa ka hadlayso?
Sheeka agaatay. Bahjo, sida wax loo qoro loona aqriyo ma taqaanaa? Weligaa iskuul ma soo dhigan? Macno ma lahan, anaa kaa bixinaa. Qoftaas dabeecadeeda aad ayaa u aqaana. Haddii aragto inaan isla jaan qaadin, waxay isku dayi doontaa inay kuu soo dhawaato. Taasna waa midaa dooneyna.
Taas micnaheeda weji furan ima soo dhaweyn doontid.
Kuguma soo dhaweyn doono. Derbiyada guriga xataa waa inaa ula dhaqanaa inay dhiga leeyihiin oo kale. Iska daa dad guri ku nool inay naga shakiyaane.
Wado walba qorsheena uu fuli karo, garabna aan kugu siin karo, diyaar ayaan kulahay, saaxiib.
Waa kaa filaya, saaxiib. Waxaa taa saaxiibta keliya dunida aan haysto, arrinkaana cid kale kuma aamini karo.
Igu hadlay.
Hooyo, mid ma kaa codsan karaa?
Haa hooyo, waxaa doontay iga codso.
Gabadha cusub shaqaalaha in aniga keeno Nasri inay ogaato ma rabi.
Ma ogaanayso gabadheeda, laakiin maxaa ku jaban haddii ogaato?
Gabadha masaakiinta ee in aniga keeno haddii ogaato sidii iila ficiltami jirtay ula ficiltamaysaa, hooyo.
Hay, gabadheedu waa ballan inay ogaato iska daaya, xataa kama shaki doonto.
Waayahay hooyo. Bismillaah, yaa baasa ku ceyrsanay?
Cidna.
Haddii cidna ku ceyrsanin, maxaa la ordaysaa?
Maanaa ordaya.
Maye, waa gurguuranaysa. Mashaakaasaa keentay in indhaha caro layskaga shubo.
Naagtan maamada unbay dabada ka dadan jirtay, laakiin hadda kadib uma maleynaya cid ay u aabiyeelaysa inay jiri doonto. Waxayna rabtaa gurigan.
Maalintaa ku dhahay sheekada adiga way kaa soo dhammaatay, laakiin aniga ayay bilaaw ii tahay. Haddii ay aamineed, waxaanoo dhan kuguma dhaceen. Nasro, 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 sida loo gardarooda waa taqaanaa, laakiin garaad kugu filan ma lihid. Baasha gacanta ku haysa karti ayay u baahan tahay, geesnimo ugu soo ridda ma leedahe. Waa naxee, way dili gaartee. Biyo xataa kama dhacaan baasha gacanta ku haysa. Qoftaan ka shaqaysta, aniga iyada farqi weyn aa noo dhexeeya. Marab inaa dhiig muslin galo, laakiin hala xanuujiyo.
Waraaqadaha ii dhiibataa kuu xanaan.